Xilli ay gabagabo marayaan dhammaan horyaalada ugu waaweyn qaaradda Yurub ayaa waxaa la sheegayaa in tababarayaal badan laga caydhin doono shaqada oo ay eryi doonaan kooxaha u shaqeeyaan. Haddaba miyaa laga riwaayadsanayaa kooxda Barcelona oo shaqada ka eriyeysa tababaraheeda Xavi Hernandez? Se waa kuma tababaraha lagu bedelayo? Kooxda Barcelona ayaa dooratay saddex tababare oo ay midkood ku bedelayso Xavi Hernandez oo ay dhowaan ka laabatay go'aankiisii ahaa inuu ka tago kooxdiisa marka uu dhammaado xilli ciyaareedkan, kaasoo toddobaadyo ka hor xaqiijiyey inuu sii joogi doono kooxdiisa. Bishii January ayuu Xavi Hernandez waxa uu shaaciyey inuu ka tegayo kooxda Barcelona marka uu dhammaado xilli ciyaareedku, waxaanu go'aankiisii ku sababeeyey inay jirto danta kooxda, taasoo xilli ciyaareedkan aan wax koob ah ku guulaysanin. Inkasta uu Xavi Hernandez uu dhowaan sheegay inuu ka laabtay go'aankiisii oo uu sii joogi doono kooxda, haddana wargeyska AS ayaa sheegay in madaxweynaha Barcelona ee Joan Laporta uu soo xushay saddex tababare oo uu midkood ka dhiganayo beddelka Xavi. Wargeysku ma uu sheegin wakhtiga ay Barcelona eryi doonto Xavi Hernandez, hase yeeshee waxa uu ku sheegay inuu Laporta la hadlay Rafa Marquez, Hansi Flick iyo Sergio Concao oo midkood u magacaabi doono. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Juventus ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqday inay shaqada ka eriday tababaraheedii kooxda ee Massimiliano Allegri oo ay ku eedeysay in uu si aan habboonayn uu u dhaqmay intii ay socotay ciyaartii Coppa Italia ee ay ku guuleysatay kooxdu. Sidoo kale kadib markii ay dhammaatay ciyaartu, war-saxaafadeed ay cadho ka muuqato oo ay soo saartay Juventus ayaa lagu yidhi: ficiladiisii intii ay socotay ciyaartii finalka Coppa Italia ma ahayn kuwo ku habboon qiyamka Juventus iyo kuwa ay tahay inay matalaan. Kooxda Juventus ayaa intaa ku dartay inay soo afjartay wada shaqayntii Massimiliano Allegri ee soo bilaabmatay sannadii 2014-ka, sidoo kalena mar kale ay dib u magacaabeen 2021-kii. Ugu dambeyn kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa iyaduna dhammaystirtay heshiiska tababaraha cusub ee beddelaya Jurgen Klopp oo hadda ka tegi doona kooxdaas kadib 9 sannadood oo uu joogay gegada Anfield oo uu guulo badanna gaadhsiiyey. Kooxda Liverpool ayaa waxaa lala xidhiidhinayay tababarayaal badan, laakiin waxay markii ugu dambeysay u leexatay dhinaca tababaraha reer Netherland ee Arne Slot oo ay maanta la gaadheen heshiis rasmi ah oo la xaqiijiyey. Arne Slot oo ay da'diisu tahay 45 jir ayaa bedeli doona Jurgen Klopp oo ah 56 jir oo isaguna ku soo biiray kooxdan sannadii 2015-ka, taasi oo xilka uu kala wareegay tababarihii ka horreeyay ee Brendan Rodgers. Balse bishii January ayuu ku dhawaaqay inuu ka tegayo dhammaadka xilli ciyaareedkan kooxda. Tababaraha Arne Slot oo u dhashay waddanka Netherland ayaa saxaafadda goor dhoweed la hadlay ayaa waxa uu xaqiijiyey inuu yahay tababaraha cusub ee Liverpool. Waxaan idin xaqiijinayaa inaan noqon doono tababaraha cusub ee Liverpool xilli ciyaareedka soo socda. Kooxda Liverpool ayaa bixin doonta adduun dhan 13 milyan oo euro oo ay u shubi doonto kooxda Feyenoord oo uu hadda tababare ka yahay Arne Slot. Ugu dambeyntiina barnaamijkan waxa uu dhammaanayaa adigoo nagu soo biirin oo aan like saarin muuqaalkeenna. Haddaba haddii ku qanciya barnaamijkeenu, fadlan nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta ku xidhan kanalkeenna.